Saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay rag ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo miino ku aasaya degmada Kismaayo. Warbixintaas waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay Najmo Cismaan Yuusuf.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lasoo qabtay iyaga oo qorsheynaya in ay miino ku aasaan mid ka mida wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay labada nin iyo miinooyin ay siteen oo ay qorsheynayeen in ay ku aasaan waddo ay isticmaalaan dadweynaha. Cabdiraxmaan Axmed Aadan waxa uu ka mid yahay raggii ay gacanta ku dhigeen ciidanka. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay ciidamadu gacanta ugu soo dhigeen.
Hawshan qaldan ee shabaabnimadana waxaan ku biiray 2016-da bisha afraad. Howlihii aan qaban jiray waxay iska ahayn wax iska yaryar, aan waxba ahayn. Howshan hadda lagu soo qabtay ayaana ugu dambeysay midaan oo miinada ah. Anoo qaadira waa laii soo qabtay, midaanaan lagu soo qabtay, miinadaanaan lagu soo qabtay, ciidanka amnigaana isoo qabtay. Howlaheeda yaryaraa waxay ahaayeen 2016-da bisha afraad marbaa waxaa laga diray meel buugaag masaaj ay dhahayaan Beder aan buugaag ka qaaday, waxaana geeyey Xariijirow. Mar kale ayadana 2016-da bishii lixaad waxaan qaaday ayadana laba moobeel aan meel ka qaaday oo caadi ah, moobeelo keliya ah, waxaana ku jireen kartoon yar kuwa leerarka ah. Waxaan geeyey masaajidka Xamza. Runtii lacag saas u dhan, lacag saas u badan ma ahayn oo maanta nafsad la siisto. Mar waxaan ka qaatay $50 oo markii kow buugaagta aan qaaday $50 aan ka qaatay. Mar labaad $70 ay siiyeen markaan baasha moobeelada u qaaday. Tanna waxay ahayd $150 aan ku siinayna ay dhaheen. Mar allaal marka waa diiday, waxaan dhahay baashaas ma howshaas ma geli kari ee waa iska dhaaf. Waxay dhaheen lacagtaan kuu kordhinaynaa, $150 aan ku siinaynaa ee meel inuu geey 150-kaas ayna aad wax liisayna ma lahan. Maantana meeshaan anaa ku dhiban. Runtii waxaan ahay horta qof qaldamay, qof aad iyo aad loo qalday. Runtii waxaana qaadan jiray lacagaan ka qaadan jiray. Waxaan ahay qof aad iyo aad u qaldan, qof miskiinna waa ahay. Runtii maadaama hadda dowladda gacanteeda aan ku jiro, waxaad i arkaysay nin maskiina ahay. Haddaad waxaa waaye waxaan jeclaan lahaa inay dowladda i cafiso.
Taliyaha hoggaanka dambi baarista Jubbaland, Gaashaanle Sare Axmed Muuse Xirsi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkii ay ciidamadu kusoo qabteen labada nin.
Xalay saacaddu markay ahayd abbaaraha 8-dii fiidnimo, taariikhduna ay ahayd 30-kii bishii 12aad 2016-kii, waxaa lasoo qabtay Cabdiraxmaan Axmed Aadan Qoomaal, ina Khadiijo Maxamed Maxamuud, ku dhashay Kismaayo, 24 jir ah, shaqadiisu ay tahay geerashle, degan Kismaayo. Eedeysanaha waa uu qirtay eedaas, haddana waxa uu ku jiraa xabsiga nabad sugidda.